Haddaannu dad la ilaaweynahay oo aan Somaliland waxba ugu jillayn, waannu muuqan doonnaa.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xaafadda 18-ka May ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer cabasho xooggan waxay ka muujinayaan guud ahaanba baahiyaadka aasaasiga ah oo ay ka aradan yihiin. Baahiyaadkaasi oo ay ka mid yihiin biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarasho la'aan iyo sidoo kale weliba waddo la'aan. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxayna u baaqeen xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale weliba wasiirada arrimahaasi khuseeyaan. Waxaana dadka xaafaddaasi u hadlay guddida xaafaddaasi.
Haddii aanu ka xidhannahay dhammaan nolosha asaasiga wixii ay ku noolaan jirtay, waxa weeye war baaqa loo diraanu meesha iskaga guurne. Qofka halkii dantiisu gasho u dareeraya. Haddii cidi noo maqantoo Somaliland aanu ka mid nahay, jawaab degdega baanu doonaynaa. 5 sannadood baanu joognay, waxaanu doonaynaa baaq degdega. Aasaaskii nololeed waxba kama hayno. Kuma noola nolosha aanu ku noolahay Oramada lugaynaysa waddadaanu ku noolahay. Sidaasaynu dowlad ku sheeganaynaa ee madaxweyne noogu tahay.
Waddo ma lihin, iskuul ma lihin, ma lihin xanaano. Waxaan u baahannahay inaad noo timaado biyaha. Horta biyaha noogu soo dhaqsado, biyaha in la noogu soo dhaqsado.
Halkan maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka hadallo dareenkayaga saxda ama baahiyahayaga asaasiga ah oo dhammaan aad moodid inay naga wada maqan yihiin, hadday biyaha tahay, hadday caafimaadka tahay. Sidii xoghayaha uu sheegay, yacni horta marka hore wasiirka biyaha iyo horumarinta waxaanu si wanaagsan uga codsanaynaa oo sharaf leh inuu si deg dega noogu keeno ceel riiga oo yacni sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo halkan waxaa jooga dad haraad u liita ayaa jooga oo biyo la'aan hayso oo booyadda biyihii soo gaadhsiin weyday, oo hadday kuwa iibkaana ama baac mushtariga ay iibsadaanna aan haysanba waxay ku iibsadaan. Marka sidaa aawadeed wasiirka waxaanu ka codsanaynaa riigga macaan.
Biyo ma laha, waddo ma laha, xanaano ma laha, waxbarasho ma laha, hoy ma laha, waxay cunaan ma haystaan. Adduunyada xanuun baa ka jira oo roobabaa da'aya. Marba meesha biyo yari ku hadhaan ee waddooyinka ah ee roobka yaru biyo yar ku reebo ayay ka dhaansadaan, baahi baa u geynaysa. Xanuunka iyo baahiyaadka dhibaatada adduunyada ka jirtana waa og tahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa ummadda halkan joogtaa, mas'uul baad ka tahay. Marka hore mas'uulnimada Ilaahay kuu saaray aad qaaday ugu soo naxariiso ku eeg.
Dadkan halkan tubani waa dadkii 2017-kii xooluhu ka baxeen. Halkan ay maanta ku sugan yihiin waxaa weeye xaafadda Edhinmey, xaafadda Kurlibax. Waxaa weeyaan dadkaasi dhul bay haystaan, wax kase nolosha bini'aadanka oo kale ay haystaan ma jirto. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda Somaliland. Madaxweyne, dadkani waa dadkii barakacyaasha ahaa ee Edhinmey deganaa, baahiyoodkooduna aad u fara badan yihiin. Baahida bini'aadanka waad garanaysaa, waxay ka hayaan dhul, wax kale ay hayaan ma jiraan. Xaafaddan, madaxweyne, waxaa ku nool 3500 oo qoys. 3500 oo qoys waa dadkii soo doortay, waa dadka kuu diyaarkaa iminkana inay ku doortaan. Kaaga dooni mayno, waan ku dooranaa, wax noo dhiib. Dadka hadalka macnaha kale sida roo raayay u wadin. Madaxweynaha iyagaa tan waxaan kugu dooranaynaa. Kolley anigu shakhsi baan aho, waxaan doortay waddanka saddexda xisbi markaa ahaydeen. Dalkana waxaan ku doortay cadow badan buu leeyahay, dalka ayaa sugi kara nabadgelyadiisa. Waxay noqotay berigii hore geela marka la soo xareeyo ee libaaxu jiray, waxay geela iyo raggu dareemi jireen libaax ladhiisa. Dabadeed kuladu markay seexato waxay hashilaysla godol ma godloto markay libaax aragto. Dabeedna waxaa la yidhaahdaa hal libaax aragtay ma godloto. Cadowga Somaliland wax laga filaaday Muuse markuu meesha fadhiyo. Mar labaad ugu celinaynaa, sidaasaan mar labaad ugu celinaynaa. Halkan baahiyaadka yaalla markaan sul taago, madaxweyne, halkani caafimaad ma laha oo ma laha meel xanaanaa. Umusha halkan laga soo qaadaa iyadoo jidkaba gaadhi bay dhigbaxdaaba, kuma dhigataaba. Marka roobku daana waabay ka xag jirtaayo, tigba ma hesho, halkaanay ku dhigbaxdaaba. Xabala cas bay la baxdo halkan inta umulooda ku aasan waa la yaabayaa. Baahiyaadka istul taagno, markaa istul taagno, caafimaadku waa kow. Waddo ma laha. Waddadii hore ee 2019-ka ina Qabi dhagaxa dhigay weli waa qabyo. Caratuurkii oo markii roobku qooye baaba'ay ayaa waddo ah. Tig baa noo gaadiida, tigtaasi maalinta biyo yimaadaan ma shaqayso. Marka ugu horeysa danaha baahida meesha taalla, waddadu waa laba. Dadkan halkan tuban mee goor biyo ugu dambeysay ma garanayaan. Booyadda dowladda hoosaa noo imaan jirtay, booyaddiina waa jabtaa la yidhi. Muddo 10 cashaa maan arag biyahii noo kala jirtay. Biyo qadhaadh bay ahaayeen oo aan dadku cabbi karin ama wax ku karsan karin. Madaxweyne, biyana sidaasaan ku ama guddoomiyaha barakacyaasha Cabdikariin Xiniif Dadkani halkan tubani waa dadkii barakacayaasha ahaa, waa dadkii gobolka Togdheer ka mid ahaa, waa dadkii xaafadda ee Dhinmey ahaa. Cabdikariin, dadaalkaagu ma liito. Biyaha aanu micnihii ka cabanayno, waxaan doonaynaa, Cabdikariin, inaad deelaan gaarahoo booyad gaarahoo barakacayaasha u dhaamisa inta riig la helayo. Agabkii hore aad la siisay qarbadadii way dhammaadeen, ma hayno taangiyo. Wasiirka Cali Mareexaan oo ah wasiir dalka saamayn badan ku leh, dadweynaha saamayn badan ku leh, wasiir tayala ah oo wasiirka wasaaradda biyaha iyo horumarinta iminka gacanta ku haya. Wasiir, waxaan u malaynayaa Somaliland hadday saddex wasiiroo isagoo kala ay yeelato, baahi adba ma jireen, madaxweyne xabasha ma gaadhin. Waxaanu kaa doonaynaa biyo riig ama laba riig oo deg dega.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.